سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdatu Axkaamka ahaa, Kitaabu Salaa. Sheekha wuxuu bilaabayaa maanta kitaab cusub oo Kitaabu Ljanaa'is. Kitaabu Ljanaa'is wuxuu qatim ku yahay baabkii oo salaada ahaa. Kitaabu Salaa ayaan soo dhamaynay, Kitaabu Ljanaa'is, kadibna sheekha oo zakadii dhinacaas uu gudbi doonaa. Janaasada sideedaba axkaam bay leedahay. Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku waajibiyey oo fardi kifaaya kaga dhigay, fardi oo kifaaya ah, waxa weeye meydka markuu dhinto afar xaq ayuu ku leeyahay qof dadka muslimiinta meeshaas la jooga asaga. Meydadkaasna marka meydka dhinta meeshuu ku dhinto muslimiinta joogto afar xuquuq ayuu ku leeyahay. Waxaa kamid ah kow, inay meydkaas ay dhaqaan, inay karfin ay geliyaan, inay salaada janaasa ay ku tukadaan iyo inay duugaan. Afartaas waa xaq. Haddii ay muslimiinta ay qaba waayaan, meeshuu ku dhintay meydkaas laga qaba waaya arrintaa, waxay noqonaysaa in ay dimbaabayaan dadka dhan. Haddii qaar kamid ay hawshaas qabtaanna dadka waa ka dhacaya. Saasaa fardi kifaaya loo yidhi. Salaada janaasada sheekha marka hadda axkaamteeda marka waa dhaqideeda waa keeni doonaa, maxaa yeelay masaa'il fara badan ayuu sheekha hadda halkan ku sheegi doonaa oo salaada janaasada khusaysa. Salaadii uu ka bilaabay marka salaadii loo tukanayay ayuu ka bilaabay, maadaama uu kitaabu salaad uu raacsiisan yahay ayuu wuxuu yiri marka salaada horumariyay. Waxay ahayd inuu asal ahaan marka kutubada fiqa dhaqidaa la horumarinayaa. Dhaqida markii la horumariyo meydka dhaqadiisa, haddana karfintaa ku xigtaa, haddana waxaa ku xigtaa salaada, wahaakada. Laakiin sheekha liahamiyati salaa, salaada janaasada axkaamteeda ayuu halkan waxaad moodaa inuu uu kusoo u keenay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abi Hurayra: naca الnabiyu sala Allahu alayh wasalam annajaashiya fi alyawm aladi maata fiihi, kharaja bihim ila almusallaa fasafa bihim wakabara arbacan. Salaada janaasada kow waxay leedahay iyada takbiir afar ah. Riwaayad badanaa jiro, ilaa shan waa soo aroortay, sideed xataa waa la sheegaa, laakiin qolka raajix waa afar takbiir inay leedahay. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra soo wariyay xadiiskan radi Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: naca nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa ka sheekeeyey ama ka hadla akhbaarta Najaashi. Nacyiga waxaa la yidhaha qofka dhinta in meydkiisa geeridiisa la iclaaniyo oo wax tarjamo yar ama qofka wuxuu wanaag galaana la sheego, nacyi ayaa la yidhaahaa. Mid waxaa jira xaaraam ah oo jaahiliinta ay samayn jireeno, oo qofka in gurye guri kasta la istaago, wallahi balaa dhinto, saasoo saas oo bororash iyo qayladhaan ay ku jirto. Kaas nabigu waa reebay, nasuusaa kasoo aroortay. Macnaa uu sheekh hadduu sheegi doono ma aqaan. Xadiiskii Abi Saciid Xudayfa ayaa wuxuu dhahay: laa tu'duu bihi axadan, laa tu'duu bihi axadan, inii akhaafu an yakuuna nacyan. Macnaa meydkaa dadka lagu dhibin. Inii samictu nabiy sal Allahu alayhi wasalam biudnay haatayna, waxaan ku maqluu leeyahay, dhagahaygaa ku maqlay inuu reebay uu yanhaa can nacyi. Marka nacyigaas la reebay waa kii jaahiliga ahaa oo guryahan la istaago, qofka ammaanoon lahayn lagu ammaanayo oo loo borooranayo, kaasaa la diiday. Laakiin in meyd markuu dhinto oo dadka loo sheego oo la iclaaniyo nin wanaagsanaa dhintay oo saasoo kale wanaagiisa laga sheekeeyo, wax wanaagsan waaye. Maxaa dhacay? Dadkaas waa u ducaynayan meydka, faa'iiduu ka helaya laftigiisa. Qofkaa dhintay faa'iiduu ka helaya, waa loo ducaynaya. Saas daraaddeed shareecada ay banaysay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii Najaashi ahaa, boqorkii Xabashada aa garanaysaan, oo ay asxaabta qaar ay u qaxeen markay dhibka Quraysh marka uu adkeysan waayo, nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay u haajiraan Xabasha. Maxaa dhacay? Imaam caadila joogo, wuxuu ah boqor caadil ah, oo marka dambe waxaa leeyahay waa islaamaba, waa islaamaa leeyahay. Xataa Quraysh ay dadka daba dirtay dadkaas in loo soo celiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkood xaggaas diintooda ula bacararay in la soo celiyo, laakiin waa ka diiday boqorkaas. Wuxuu yidhi dadkan waxay kitaabka nasaarada waxay sheegaysa ayaaba ay sheegayaan. Marka nin caadil u ahaa. Marka cadilka markasta cadaaladda muhiim waaye. Meeshii cadil jira waa waxaa la yidhaahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maka uguma haajirin dadka kufriga ah dartood, ee cadaalad darro ugu haajiray. Sidoo kale Nabiga alayhi salatu wasalaam meel kaloo diin kaloo kirishtaan ka socdo uma haajirin lahayn ilaa cadalka maahan. Marka cadaaladda ayaa waddan ah la yidhaahaa, meesha cadal ka jira waddankaaga ah. Maxaa cadaalad hadday jirin meesha waxay waa dhibnaa. Ummadaha islaamkana inta baabaysa hadda cadaalad ma rabaa, nin kastoo sad buurs iyo inuu dadka u dhaco ama tiisa asaga keliya warkiis la yeelo, dictator noqdo, boqor noqdo, asaga addoommo loo noqdo iska rabaa. Nacam, marka taasaa keenaysa. Marka nabiga calayhi salatu salaam marka ninkii markii loo soo sheegay Najaashi uu ard Xabash uu ku dhintay la yiri, nabiga dadku u sheegay marka akhbaarkiis nin caadilin uu ahaa. Wuxuu yiri marka salaatu janaasa loo tukanaa. Naca nabiyu sala Allahu alayh wasalam Najaashi, ninkii boqorka Najaashiga ahaa ayuu oo cilaaniyey geeridiisii uu ka hadlay fi lyowm alladii maata fiihi, maalintuu dhinto lasoo sheegay. Kharaja bihim, dadka ayuu asxaabta ayuu la baxay nabiga alay ila musalla. Dadkan wuxuu yidhi meesha banaanka iskugu imaada. Fasafa bihim, dadkii safaalay nabiga, asxaabta safay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kabbara arbacan, afar salaata oo janaasa ayuu tukaday oo qaa'ib ah. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay ko in nacyiga dadka saalixiinta dhinta ama dadka wanaagsan geeridooda dadka in loo sheego, la gaarsiiyo si ay ugu duceeyaan oo duco ugu helo. Nacyiga kalena inay xaaraan tahay hanta ka sheekeeyey. Sidoo kale nacyiga hadduu yahay liqara diini, nin oo mu'asasa xukumayay ama sheekh ahaa ama wax ahaa, diinta wax usoo tiraa dhintay, marka diin ahaana loo faafinaa, geeridiis looga sheekeynayaa oo dadka loo gaarsiinayaa, wax fiican wey diin ahaan. Iyadoo ay tahayn haddana in laga naxo oo dadkan cabsi la gelinayo, hebel sheekh hebel, qofka ninkaas saas ahaa wanaagga badnaa waa dhintay, macnaa dadkan inay u naqato meydka inay geerida la xasuusiyo oo geerida wax la weynay laftigeeda. Nacam. Sidoo kale xadiiskan sidoo kale wuxuu daliil u yahay jawaasu salaati cala alghaa'ib. Salaatu cala alghaa'ib fuqahada waa isku khilaafeen. Madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa salaat alghaa'ib waa la tukanaa, meydka waa loo tukan karaa salaat alghaa'ib. Xadiiskan soo duulisaday Imaam Shaafici madhabka Shaaficida raxmatullah calayhi in qof maqan in salaat janaasa ghaa'ib loo tukan karo asagoo aan kala saarin. Arrintaas imaam madhabka Maliki iyo madhab Abu Xaniifa ku khilaafay. Waxay leeyihiin salaat alghaa'ib looma tukanayo. Waxaa leeyihi marka xadiiskan jawaab u keena, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan Madiina kuma dhimanine, Xabashu ku dhintay boqorkaas Najaashiga ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam salaat alghaa'ib ayuu u tukaday. Marka xadiiska ictidaaraaday ka bixiyaan, qaar macquul u ah, qaarna macquul ma aha. Markaad fiirisid waxay leeyihiin qaabka macquulka ah oo bacdi fuqahaan ay qaateen waxaa kamid ah inay yidhiin Najaashi beled gaalo ku dhintay, muslim uu ahaa, marka salaad janaasa laguma tukanin, marka fardigii kifaayada ahaa aan sheegnay ayaaba lagu lahaa oo fardigii lagama ridin, weli laguma tukanin, ilaan nin dadka beledka gaalada ku dhinto oo ama muslim aan hayn ama muslim aan joogin waa gaalada iska duugayaan. Saas daraaddeed ayaa waxaa keenaysaa marka in qofka muslimka ah hadduu meelan lagu tukanin oo gaal oo ku dhinto oo salaad janaasa lagu tukanin in loo tukado. Marka taasay ku ta'wiileen xadiiskan. Waxay leeyihin Najaashiga dadka waa ka duwan yihu, maxaa dhacay? Beled meel gaal oo ku dhintay mana lagu tukanin, nabigu marka fardigii uu gudaayay. Taas waa macquul. Waxaa macquul ahayn kale cudurdaarka ay sheegeen waxaa kamid ah, waxay leeyihin nabiga alayhi salatu wasalam Najaashi lasoo hordhigaba oo hortiisu aalay, maadaama nabiga icjaaska mucjisada ee waqtigii nabiga ay socotay hortiisaa la keeno. Markuu dadku isugu yeera banaanka isugu keenaya, nabiga alayhi salaam hortiisa meydka loo keenay. Arrintaas waxay u baahan tahay daliil u baahan tahay, ixtimaal laguma dhisi karo, maxaa yeelay mana soo aroorin, wax soo arooro dhahaya ma jira nabiga alayhi salatu wasalam Najaashi hortiisa la keenay. Marka in taas oo cillad laga dhigo ma wanaagsaneed, maxaa yeelay cillad oo daliil u baahan tahay naftigeeda, isbaat ayay u baahan tahay. Saasuu Ibnu Daqiiq Ciidna uu leeyahay laftigiisa, wuxuu leeyahay taas daliil u baahan tahay oo bimujarad ixtimaal laguma socon karo, naql oo suganay u baahan tahay. Si kastaba ahaatee, laakiin madhabka Shaafici waa qabaa salaatulqaa'ib qof loo tukan karo, ama ha lagu tukado beledunsa ku dhinto ama yuu ku dhimanin. Madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyadana way diideen. Nacam. Madhabka Xanaabilada way kala saareen, waxay yidhi haddii lagu beled muslim lagu tukaday qaa'ib laguma tukanaa, laakiin haddaan lagu tukanin qofkaas fardigaa weli jira, waa la tukanaa qaa'ib oo soo joogna la tukanaa. Nacam. Sidoo kale xadiisku wuxuu daliil u yahay takbiirat oo takbiiraadka afarna yihiin. Nacam, waan sheegnay daliilu cala ana sunnata Salaatuljanaasa afar takbiiraad waa: Allahu akbar takbiirad koowaad, faatixada la akrinaya cinda aljamhuur. Madhabka Xanafiga wuxuu akrinaya ducaa istiftaaxi ayay akhriyaan, ay faatixa ma akhriyaan. Sidoo kale Allahu akbar takbiir faatixada marka la akhriyo, takbiirta labaad haddana Allahu akbar liina nabiga lagu salina alayhi salaam, Allahuma salli ala Muxammadin ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahim ala Ibrahim وبارك على محمد. Xadiis salaat ibrahimiya lagu salinaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka saddexaad takbiirta Allahu akbar liina meydka lagu duceynaya. Ducaayin ma'thuura jiro oo soo arooray oo Allahuma bacad baynahu bayna khataayahu kama bacadta bayna almashriq walmaghrib. Waxaa jiro ducooyin soo arooray. Haddaa ka sayid xataa hadduu meydka u duceysa, Allahuma akfir lahu warxamhu haddaa tiraahid, Ilaahay dembigiisa dhaaf, u naxariis haddaa tiraahid, kifaaya. Waa maantana ku celcelisid taas qofkaan garanaynin ducaada ma'thuurka ah. Maxaa dad badanaa jira masaajidka markii la salaad janaasa aan aqaanin sidii loo tukado, dhibkeeda leedahay. Marka afaraadna adigaa duceysanaya muslimiinta, Allahuma akfir lana walilmuslimiina jamiican, anagii muslimiinta Allah noo dembi dhaaf. Afartaas takbiir ayaa sunno ah. Xadiiska marka kabara arbacantan waxay daliil u tahay in salaatuljanaasa ay afar ay tahay. Arrintaas shiicada dabcan ugu khilaafsan oo dariiqo kale leh. Xadiis waa soo takbara khamsan, shan in lagu takbiiraystay waa soo arooray iidan shan inay tahay, laakiin qowlka raajixa waxaa weye afartan waan sheegnay. Nacam, afarta ayaa asal ah ayaa ah. Nacam, xadiiska shanta ahaa Imaam Daaruqudni iyo rag kala soo saaray. Nacam, ay dhahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam shan takbiir ayay ahayd salaada janaasada. Tirooyinka waa la isku khilaafi karaa, dhib male, laakiin qowlka raajix markasta waa afartaas takbiirood. Nacam. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكنت في الصف الثاني أو الثالث. Xadiiskan Jaabir kii hore sii akidaya, wuxuu leeyahay asagana رضي الله عنه la karana أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee صلى waa ku tukaday على النجاشي boqorkii Najaashiga wuxuu ku tukaday, فكنت aniga waxaan ahaa في الصف الثاني أو الثالث, safka labaad ama safka saddexaad. Halkaas waxaa cad marka meel bannaan haddii lagu tukanayo safka waa iska dheeraa karaa. Meel bannaana lagu tukanaya, musalla la geeyey. Marka waxaa la rabaa safafka in la badiyo. Intuu safka dheeraa lahaa waxaa ka fiican in ilaa saddex ilaa saddex laga afar saf kasta in laga dhigo ayaa ah. Xadiiskaas marka caddaynaya. Xadiiskan Jaabir marka wuxuu daraf wuxuu ka yahay xadiis hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiiska Imaam Tirmidi uu soo saaray oo dhahaya riwaayadda Cabdullahi ibnu Lyazni, kaana Malik ibn Hubayra idaa salla cala aljanaasa, markuu Malik ibn Hubayra wuxuu ahaa dadka duu tujinayo, fatacaala annaasa calayhi, dadku ka kormari jiray, jazaa'uhum thalaatha ajzaa, saddex qaybo uu kala goy jiray. Uma qaala rasul sal alay wasalam, nabiga wuxuu dhihi jiray: man sallaa calayhi halaathata sufuuf, ninkay saddex saf ku tukato, faqad awjaba, ninkaas waa loo shafaaca, shafaacada u waajibta. Macnaha dadkaas ducadii ay u duceeyeen meydkaas ay u duceeyeen salaada ay ku tukadeen waa shafiici u noqdeen macnaha. Marka saas daraaddeed xadiiskaas oo dhahaya in safka la badiyaa fiican, saas waa. Marka safka saddex saf wuxuu leeyahay nabiga alay, ninkii janaasadiisa saddex saf ku tukato ninkaas waa loo shafaaca aqbalay oo shafaacadiisa waa la aqbalay, macnaha waa u waajibay, wajabad maqfirada Ilaahay u waajibtay. Marka xadiiskan Jaabir saasuu kaasoo raadhaya, wuxuu leeyahay fakuntu fi safi althani aw thalith. Marka waxaa cad nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii salaata janaasa ku tukanaya Najaashiga inuu saddex saf u qaybiyey ayaa halkan ka cad. Marka taasna waa caddahay. Nacam. وعن عبد الله بن عباس عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر بعدما دفن فكبر عليه أربعة. Haddana salaat aljanaasadii qofkaan lagu tukanin ay soo qabriga ku jiro ma lagu tukan karaa? Uu xadiiskan mas'alo kaloo keenay asagana. Ibn Cabaas ayaa soo wariyey asaga aabiis Allah kala naqdee, wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, salla waa ku tukaday calaa qabrin, qabri meyd qabri la geliyey oo la aasay ayuu ku tukaday, bacdamaa dufina, markii la aasay kadib, fakabara calayhi arbaca, nabiga alayhi salam afar takbiiru ku takbiray. Halkaa marka waxaa cad haddii lacala la sheego mayd in la duugay asagoo lagu tukanin, xaaladaasoo kale in qabri usoo ku jiro lagu tukanayo, ila salaada dimi dhaafay u tahay, waa loo duceynaya meydka loo duceynaya. Dabcan dadka tukanaya naftooda ajri leeyihin, waan u imaan doonaa axaadiis, laakiin ma hadafka laga leeyahay salaad lagu tukanaya maxay tahay? Ninkan waa guuray, Ilahay agtiisa u guuray, adduunya waa ka guuray. Marka Ilaaha loo shafeeca dalbaya, waxa leeyahay addoommadiisa anaha Ilahay dimigiisa dhaafaa leeyahay. Saasaa salaada lagu tukanaya. Salaada cala janaasa waa ducaaun lahu, asaa loo duceynaya, meydka loo duceynaya. Saas daraaddeed haddii marka meydka la duugo, malagu duuginta ma lagu tukan karaa? Nacam, waa lagu tukanaa. Nacam, waa lagu tukanaya meydka.
Afar takbiir. Marka xadiiskan sidoo kale wuxuu jawaab u yahay bacd culamaa aad diideen, waxay yidheen dadka ku tukanaya qabriga markii meydka mar haddii la duugo, waxaa ku tukanaya ninka madaxda ah oo waaliga ah. Nabiga hadda madaxu ahaa, isaga weligu ahaa, waaligu ahaa, ama weligiisa ninka aabihiis iyo dadka weligu ahaa, dadkaasoo kale hadday ku tukanin, kuwaasa bacd fuqaha waxay qabaan kuwaasa qabriga ku tukanaya, dadka kale qabriga ma ku tukanaya. Qoolaa jira culamada saas oo dhahay. Maxaa dhacay? Masalan aabbaha geeriyooday, aabbaha adigna safara ku maqneed, soo la aasaa timid, ama wiilkaaga geeriyood ama hooyada geeriyootay, markaas qabrigaa tagaysaa, ku tukan kartaa adig oo lagu bandhiyey salaata ilaa salaada ku gafto janaasada waalidka hortaa la duugay, xaaladaas oo kale waa ku tukan kartaa. Bacdi fuqaha waxay leeyihin ninkaas oo kale ku tukana, ama ninkii magaalada oo madaxda ka ahaa ama sheekhi ka ahaa uu hortiis la duugay qofka kaasoo kale waa ku tukanaa asana weliga ama mas-uulka ahaa. Laakiin qolka raajixa qof kasta ku tukan karto, maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam hadda xadiiskan waa camimay Cabdullahi ibn Cabbaas, keligiis ma tukan, dadaa la tukaday, dadkana weli uma ahayn meydka. Marka waxaa bacd qolka la rajixiyey wuxuu yahay meydka hadduu ku gafo salaat aljanaasada asagoo qabriga ku jiro waa lagu tukan karaa, baynamaa waalidiida qubuurta in loo qaaday meydka janaasada lagu tukado leeyahay, qubuurta lagu tukanaa, qubuurta haddii lagu tukanaa waa meel gaar lagu tukadaa, masaajida loo sameeyey qubuurta qaarkood gaar ah, laakiin in ay qabriga dhexdiisa qubuur meel dhexda meyd la dhex dhigin lagu dhex tukada maaha, waa in meel gaar la geeyaa. Taasna nahyiga kusoo aroor qubuurta dhexdooda in meydka la dhex dhigo oo lagu tukado. Marka xadiiska qolka raajix xadiiskan wuxuu noo caddeeyey in meydka asagana in lagu tukan karo waqtiga uu godka la geliyo kale. Nacam. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kufina fi thalathi athwaabin baydin yamaniyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Karfintii gasha haddana salaadda markaan laga soo baxay karfinta xakaanteedaa timid. Marka waxaan idhi meydka waxaa la rabaa dhar lagu karfaneeyo. Caaisha noo sheegaysa alayhi radia allahu canha, Allah ka raa naqdeeq, waxay tiri ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kufina waxaa karfin looga dhigay tiri, lagu kafinay fi thalathi ahwaab, saddex dhar bayd oo cad oo yamaaniyatin oo dhinaca dharkaas yamaaniga ah, laysa fiiha qamiisun, qamiisna ma loo tulinay tiri nabiga alayhi salaatu, walaa cimaama, cimaamana madax looguma duubin. Markuu la karfinayo karfinta qamiis iyo cimaama looguma dhigin, laakiin saddex ayaa looga dhigay. Nacam. Walidaalika halkan waxaa cad in asalka waxa weeye karfinta qofka dadka fuqarada ah waxa haysan karfinta hal go ragga waa kaafisaa qofka inay asturto ayaa asal ah, laakiin maxaa sunnaa laga hadlayaa? Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa in sunnada ay tahay ilaa iyo saddex rag in looga dhigi karo, saddex. Nacam, ilaa iyo saddex in rag looga dhigi karo. Saddexdaasna waxay ku tiri wa qowlaha laysa fiiha qamiis walaa cimaamana, laba ixtimaal u noqon karaa yidhaaheen. Meeshay ku tiri qamiisna kuma jirin, cimaama kuma jirin, kafantaas oo saddexda ah qamiis zaa'id ah iyo cimaamo kuma jirin la dhaho, in la yidhaaho saddexda oo lagu duuduuba nabiga alayhi salatu salam karfin looga dhigan qamiis ahaan kuma jirin iyo cimaamo, labadaas waa dhici kartaa. Nacam. Gabdhaha sunnada waxaa u helida shan ilaa iyo shanna waa la sheegaa. Nacam. Qof dumar markay tahay. Hadda xadiiskaana noo imaan doonto Uma Catiya. Can Uma Catiyatin Alansaariya radia allahu canha qaalat, waxay tiri dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa noo soo galay xiina tuwafiyat markay dhimatay ibnatahu gabadhiisa. Gabadhiisa marka waxaa la jeedaa Zaynab gabadhiisa, gabadhay dhasho wey. Qaar waxay leeyihin Umu Kaltuum dhahayn, qaarna waxay leeyihin maya, waa ibnatu Zaynab binti Rasuulillah. Nacam, Zaynab binti Rasuulillah ay ahayd qaar dhahay, qaarna waxay leeyihin Umu Kaltuum ay ahayd. Umu Kaltuum markii ay dhimatay ama Zaynab markay ahayd, gabadhiis markay dhimato Zaynab ah, qolka raajix in badan Zaynab waa la dhahaa, Zaynab binti Rasuulillah. Markay dhimatay ayay anagoo ayuu noo soo galay tiri, lee nabiga alayhi salaam dumara dhaqaaya, asaga banaanka uu taagan yahay. Wuxuu ku yiri dadku amray Umu Catiy qofka wax dhaqaayay ayuu amray, wuxuu yiri ikhsilniha thalathan, saddex jeer dhaqa, macnaha ku celceliya dhaqidda. Dhaqidda waxaa sunna qofka meydka saddex jeer aan dhaqa, ow qamsan uu ilaa shan, biyaha markii lagu shubo shan jeer in la dhaqo qofka, ow akthar min dhalika wuxuu yiri ama ka badiyi shantoo, in ra'aytukuna dhalik haddaad aragtaan, hadday duruuftan, maxaa yeele qofka markii la dhaqo waxaa laga yaabaa sankiisa dhiig ka imaan karo, duburkiisa wax kasoo bixi karo, markaas waa lagu celinaa dhaqidda, dhaqidda lagu celiyo waa ilan qofkan waxaa la rabaa nadaafad soo inuu godka gala la rabaa soo nadiif ah. Wuxuu yidhi haddaad aragtaanne idinkoo shan jeer dhaqay ama saddex jeer dhaqay aad aragtaan inaa u baahan tihiin oo macnaa nijaaso kale aad aragteen, Ka badiyuu yidhi markaas. Idaa ra'aytunna dalik, haddaa saas aragtaan, ay aragtaan nijaasadii ku zuuli weyso ilaa ay saddex shan ay ku zuuli weyso, ay markas soo noqonaysa, dhaqa ilaa nijaasada ay ka dhaqdaan. Wuxuu ku yidhi waxaa ku dhaqdaan uu yidhi bimaa'in wa sidrin ku dhaqa. Marka biyo iyo gobka, biyaha gobka dhegdheg uu leeyahay, waa aragta biyihiisa. Marka waxaa la rabaa meydka inuu waxaa la diidaa dhib oo dhibsado waxyaabaha uu taabanayo. Wuxuu yidhi nabiga alay wajcalna waxaa ka yeeshaan fi lakhiirati, marka ugu dambaysana, kaafuuran, catarka kaafuurka la dhahayo ku shuba, ow shayin min kaafuur, ama qayb kamida shay kamida kaafuurta. Wuxuu yidhi fa idaa markaad aad dhaqdaan oo dharka aad gelisaan, dharka intaa gelinin oo dhaqdaan, hadda dhaqidii laga hadlaya, dhaqida shan jeer ilaa saddex jeer, iyo haddii nijaasada badatana intaa badan kasii badiya. Biyahana waxaa ku dirtaan sidri, biyo sidri ah oo gob ku dara. Waxaa ka yeeshaan marka ugu dambaysana biyaha waxaa markaad biyaha ku dhaqdaan kadib haddana waxaad marisaan kaafuurkaas mariya. Wuxuu yidhi fa idaa faraqtunna, haddaad dhamaysaan hawshaas aad qabataanna, fa'dinunii, ani isoo waco, ii sheega, waxaad tirihiin dhaqidda waa dhamayna dhaha. Macnaa karfintuu rabaa nabiga alayhi salatu salaam inuu dhar siiyo. Falamaa faraqnaa, waxay tiri Um Catiya, aadannaahu, nabiga ayaan u wacnay, waxaan dhahnay waa dhamayna. Faactaanaa, wuxuu nu siiyey xafnatan, go'iisuu nu siiyey marka nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi ashcirnaha bihi, tashciir ugu dhigo. Ishcaarka waxaa la yidhaha dharka jirkeeda xiga. Go' anigi ni siiyey waa go' guntunaya nabiga alayhi u haastay, gabadhiisa ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay go'aan aniga haasto kow asaga ku bilaaba oo dhar kale, macnaha go' inaad dhar kale karfinta inaad gelisaan, go'eyga la kormarin ee shicaar kaga dhigo. Shicaarka waxaa la yidhaahaa dharka jirka u dhow oo jirka taabanaya shicaar la yidhaahaa. Disaarna waxaa la dhahaa dharka ka koreeya. Nacam. Marka wuxuu leeyahay shicaarka dhigay, yani dhar uu xera guntiinadaas waxaa kaga dhigtaan uu yidhi dharka ugu horreeya oo jirkeeda taabanaya ka dhiga, go'aas aniga siiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wa fii riwaayat, marka halkaas waxaa cad Zaynab halkaas go'ayaasha kale waa lagu duubi doonaa, laakiin kan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kor loogu marin doonaa. Wa fii riwaayati wuxuu ku dhaha, wuxuu yidhi sabcan dhaqa, toddoba jeer dhaqa. Qaala ibda'na, wuxuu yidhi markaad dhaqaysaane waxaa ka bilaabdaan biyamiiniha, midigteeda ka bilaaba. Fiir, wax kasta nabiga sunnada midigtuu jecel. Qofka xataa meydka markii la dhaqaayo, dhaqidda waxaa la rabaa qofka markuu qubaysanayo sunnada maxaa inuu biyaha dhinaca midigta ku bilaabo. Meydkana sidoo kale way marka dhaqiisa waxaa dhinaca midigta marka hore inaad dhaqdid ka bilaabo yidhi. Fi mawaadic alwuduu'i, meelaha weyse qaadka ee ka weyse laga weyse qaato midigta ah ka bilaaba. Wa anna Umma Catiya waxay tiri, qaalad waxay tiri wajacalnaa ra'sahaa, markay dhammaysay madaxeeday ka hadashay. Marka waxay tiri markaan meydka dhammaynaa dhaqno karfinta aan dhaqaynin, madaxina waan shallayno, waxaan ka yeelnay tiri waa u dabnay, saddex dabniina u sameynay ama galaan ayaa loo sameeyey. Waxay tiri wajacalnaa ra'saha, waxaan ka yeelnay halaathata quruun, saddex gunuda u yeelnay tiri, macnaha hal dhexda ah iyo hal labada geesa ah, gadaal laga gunda oo geesa ah ayaan u samaynay. Halkaa marka waxaad tinta in la shanlayn karo, maxaa tinta haddiiba leeda waan dabnay oo dabniina u samaynay meydkii tintiisii, waxaa haddana muuqata gabdhaha in loo dabaa sunna ah. Marka tinta in loo dabo, marka dabadna ma imaan karta shallan la'aan, marka in shallan in la saaro lakala saarsaaro. Marka halkaas waxay fuqahada ay kasoo baxsadeen inay meydka ay sunno tahay gabar hadday tahay in loo shanleeyo oo markaas tintana loo dado, oo saddexdaas gabadhii nabiga alayhi salam Zaynab loo sameeyey in loo sameeyo. Nacam. Maa sadriga ma la isku qasi karaa iyo sadriga keligiis maa la marinaa? Bacdi fuqahaa ra'yi ka leeyihin, maxaa yeelay maaga haddii la yidhaaho oo mutaqayirun bishayin daahir laa yutahir, maa mutahirun غayr mutahir, laakiin waxbaa lagu daahirinaya. Taasna mas'ale ay kala qaad qaadaan waay, laakiin laa ba's, waxay dhibaysa male arrintan oo kale waa la isku dhex dari karaa. Nacam. Xadiiskan wuxuu daliil kale u yahay inay catar la marinayo diibka, khusuusan kaafuurkan la dhahayo in meydka la mariyo. Nacam. Qaas wuxuu yeelay waxaa jirku xafidaa la yiri, jirka ayuu xafidaya. Nacam. Saas daraaddeeda wax looga dhigay, wuxuu yiri aakhirka yeela kaafuurka marka ugu dambeysa ha laga yeelo, nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ugu sheegay. Nacam. Sidoo kale wuxuu sunno inay tahay dhinaca midigta in laga bilaabo weyse qaadka, meeshii laga weyse qaadan jiray in laga qaado way baahan tahay. Can Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala baynama rajulu waaqifun bicarafa id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu aw qaala faawqasathu, faqaala rasuul lahi sal alay slam iqsiluuhu bimaa'in wasadrin wakafinuuhu fi thawbihi walaa tuxannituuhu walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaama mulabiya. Xadiiskan wuxuu asagana mas'ale kale ka hadlaya oo ah ninka asagoo Oo mulab oo macnaha muxrimka ah oo ixraamka wata hadduu dhinto, dad badana xaj ku dhimanayo, ixraamka qofka wada hadduu dhinto maxaa lagu samaynayaa? See la yeelayaa? Maxaa yeele ixraamka waxay ahayd waxyaabaha mamnuucka ahaa, waxaa ka ahaa catir noo marsada ka xaaraan ahaa, haddana waa dhintay. Marka tiya ma soconaysa, ma soconaysa masaa'ilkaas oo kale? Mala dharka dhar karfin cusub maa loo gelinaya, maskiisa lagu duugayaa dharkiisa? Wahaaka kaasoo noo sharxay nabigu alayhi salatu wasalaam. Cabdullahi ibni Cabaas asagii aabihiis Allah ka raali noqdee qaal wuxuu yidhi: baynamaa rajulun waaqifun bicarafa, nin Carafa taagnaa, nin baa waxaa taagnaa xaaji ah asagoo Carafa taagan, id waqaca can raaxilatihi, wuxuu ka dhaco yidhi awrkii u saarnaa, daabaduu u saarnaa, awrkii u saarnaa ka dhacay. Fawaqasathu, qoorta ayaa ka jabtaa la yidhi, ama qoortii ka jibisay. Fawqasathu, qoortii ka jibisay, macnaha markuu ay dhacday waa heraantisay ama dhiciddu miya kullit qoortuu ka jabay. Waqsiga waxaa la yidhaha kasru cunuq, qoor jabidda wey, qoortuu ka jabay, waa dhintay. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam marka ninkaas loo dhaqaasay loo duugaa su'aalaa timid. Faqaala rasuul llahi sal sl wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa. Idan shahiidka fiir, waa la dhaqay. Waxaa ku dhaqaysiin bimaa'in wa sidrin, gabka biyihii gabka ahaa iyo biyihii ku dhaqa. Wuxuu yidhi: wakafinuuhu, karfaneeya, fii thawbihi, dharka u wata ixraamkana, dharka ixraamka u wata ha looga dhigay karfin, karfin kalena looma keenin. Wuxuu yidhi: walaa tuxanituuhu, marka yaa la catarayn, catarka waa loo diiday, maxaa yeelay meyduu ahaa, ixraam uu watay, catarka xaaraana ku ah, haddana soo meyd ixraam waa la yidhi. Wuxuu yidhi: walaa tukhamiruu ra'su, madaxna yaa laga daboolin, maxaa yeelay ninka ragga ixraamka waxaa ka xaaraan madax inay daboolaan, koofi inay saaraan, wax inay saaraan waa ka xaaraan. Waxay muxaramaadka waa mamnuucaadka wuxuu kamid yahay ixraamka. Barfuunka sidoo kale wixii waa loo diiday. Madaxna waxaa yidhaha u fidnaado. Walidaalika dadka meydka janaasada Maka lagu tukana malaata kulligood madax ragga madaxa u fiidan yahay, dumarka namaya, dumarka waa cooru, waa madaxooda waa la daboolaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa raggi. Waxaa leeyahay dharka ixraamkiisa wataa, madaxiisa waa fiidan yahay, wejigiisaas uu arkaa. Maxaa yeele wuxuu nabigu alayhi salatu salaam fi innahu, cilladda waxay tahu yidhi, yubcathu yowma alqiyaama mulabiyan, asagoo labayk allahuma labayk dhahaya. Qiyaamaha dadka markii lasoo bixinayo asagoo labayk uu soo baxa, asagoo labayk dhahayo soo kaca, ayuu bacsiga uu soo baxaya. Xadiiska marka wuxuu daliil u yahay sidoo kale ninka muxramka ah hadduu dhinto inuu xaqigiisa, xaqa ixraamka uu xuquuqda uu ixraamka weli uu ku jiro, oo barafuunka xaaraan ka yahay, barafuun la barafuumeynin, madaxa in loo dabooleynin. Madhabka Shaaficiga arrintaas qaba. Arrintaas madhabka Maaliki iyo Xanafiya ku khilaafeen. Wuxuu yidhi: maya maya, caadi waay, madaxna waa loo dabooli karaa, barafuun waa lagu dhaqaa yidhi madhabka Maaliki. Maxaa dhacay? Waxay yidhiin geerida markuu dhinto sidaan ogsoonahay qiyaasi baab alqiyaasi aadeen. Maxaa yeele qofka wuxuu ku leeyahay bimujarad almowt tanqaticu minhu alcibaada bizawaali maxalli takliif. Ninkaa takliifkiyaa ka baxay, oo marba hadduu dhintay salaad lagama rabo, soon lagama rabo. Maadaama soon laga rabin, wax laga rabin, geeridii ay takliifka ay ka zuulisay. Sidoo kale waxay ka zuulaysaa waxyaabihii catarkii oo laga xaaraan waa ka zuuleen, waa la catarinaya, madax waa loo daboolaya madhabka Xanafiyada, Maalikiyada. Laakiin madhabkan Shaaficiga, Xanaabilada waxay leeyihiin maya. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkaas wuxuu yidhi xadiiskan ay daliil ka dhigteen oo ixraamka oo soo wata dhintay uu yidhi yaa la barfumaynin, madaxna yaa la daboolin. Nacam. Can Umu Catiyati Alansaariya radia allahu canha qaalat, waxay tiri: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Masale kale ayay haddana halkan oo janaasada qusaysa ayaa xadiiska sheekh uu ka sheegay. Xadiiska Uma Catiya uu keenay waxay tahay gabdhaha janaasa ma raaci karaan, janaasa ma raaci karaan. Xadiiskan Uma Catiya wuxuu leeyahay radia allahu canha ansaariya waxay taqaalad, waxay tiri: nuhiina, waxaana laga reebay, can itibaaci aljanaasa, haddaan dumar nahay janaasada inaan raacnana nabiga naga reebay. Laakiin waxay tiri walam yuczam calayna, laakiin naguma adkaynin, reebitaankaasna laguma geliyo. Walidaalika maadaama ay tiri walam yuczam, culamo qaarkood waxay leeyihin baab alkaraahiya gash, macnaa nuhiina nahyigaas oo lagu xambaari lahaa inuu xaaraam, nahyu mutlaqa waxaa lagu xambaari lahaa inuu xaaraam uu faa'iideeyo, yufiidu taxriim. Walakin waxaa leeyihi lam yuczam calayna, waxay noqotay qariino saarifa can taxriim, karaahiya gees, karaahiya u leexisay. Walidaalika xadiiskan waxaa loo soo deliishadaa karaahiye inay tahay gabdhaha inay raacaan janaasada, taxriim aan la gaarsiin, baaba taxriim in la dhihin. Inkastay soo aroortay qool waxaa jira waqaala bacd fuqaha, culama waxay leeyihiin xaaraan waay. Maxaa dhacay? Xadiis kale, xadiiskii Faadima, nabiga calayhi salaatu wasalaam Nacam, xadiiskii Cabdullahi ibni Camr Caas wuxuu yidhi: qabarnaa maca rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, macnaa meyd ayaan duugnay annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay meydka, oo insarafa rasuulullahi, nabiga uu soo baxay, oo insarafnaa macahu, annagana aan soo raacnay. Falamaa xaada bibaabihi, markuu albaabka ugu dhowaaday nabiga alayhi gurigiisa, waqafa, waa istaagay nabiga alayhi salatu wasalaam, albaabka ma gelin. Faidaa naxnu waxaan aragnay biimra'atin muqbala, gabar soo socotaan aragnay, dumar, qof dumar oo soo socda. Adunaha carafa, nabigu waa garto yiri gabadhaas inay gabadhiisa tahay. Falamaa wuxuu leeyahay dahabat idaa hiya Faatimata cali, waxay ahayd Faadumay naqatay, radia allahu canha, gabadha nabiga alayhi, Faatimata rasuulillahi naqatay. Faqaala laha rasuullah, nabiga wuxuu ku yidhi: ma akhrajaka min beytik yaa Faatima, min beytik, guriga maxaa kaa soo saaray? Macnaa janaasada maa raacda, maanala raacdo waraa. Wuxuu u maleeyey nabiga alayhi salatu wasalaam janaasada inay raacdo, idina soo naqatay, dadka soo noqday ay lamid tahay, maxaa guriga ugu soo baxday? Markaas waxay ku tiri, faqaala, wuxuu ku tiri: ataytu rasuul llahi sal alayhi wasalam ahla ahli lbeyt, dadkan guriga laga dhintay ayaan tagay, aan ka imid guriga oo geedka ka dhacay umi aan ka imido, oo farxantu ilayhim, waa usoo tacsiiyey, oo meydkiina Allahu naxariisto ayaan soo iri. Oo qofka in laysku tacsiiyey waa wanaag, wax sunna wey. Qof markuu geeri dhacday, dumarka inay xataa guryaha tagaan ay usoo tacsiyeen qofka, xadiiskan laga fahmaya. Waxay tiri: gurigii waxaan u tagay inaan soo tacsiiyey. Faqaala laha rasuul, nabigu wuxuu ku yiri markaas: falacallaka balagta macahum alkuday, ma waxaa la tagto meesha qubuuraha maa tagtay, xagga maa tagtay, qubuuraha maa tagtay? Qaala wuxuu yidhi: macaad Allahi, ay tiri, ilaah kamaan gala, ay dhehaysaa Faadimo. Maxaa dhacay? Waqad samictuka tadkuru fiiha maa dakarta, waa ogaay naga reebtay dumar inay janaasa raaci karin qubuuraha ay tegayn, waa ogaay inaad dhahays, marka see u tagaa, ay tiri. Markaasuu ku curiyey: low balagta macahum alkuday, haddaa tagi lahayd meeshaas, oo u goodiyey nabigu alayhi salatu salaam. Marka goodiskaas Faadima loo goodiyey oo tashdiidka ah ayaa waxaa ka cad marka inay gabdhaha inay janaasa ay raaceen ay nabigu ku adkaynayo. Laakiin xadiiskaas Umm Catiya wuxuu faa'iideynaya hadday raacaan baab alkaraahi, xaraam lan dhahay, laakiin karaahiya waa leeyahay inay raacdaan karaahiya wey. Laakiin markii meydka la duugo ma tegi karaan qubuuraha? Gabadha hooyadeed oo aabaheed oo dhimatay iyo hooyadeed oo dhimatay iyo waalidkoo dhintay, qabrigooda ma dul istaagi karaan? Nacam, waa tegi karaan. Maxaa markaas baaba ziyaara tegi. Markii dadka la duugo oo laga soo noqdo, hadday tagaan ay meesha usoo duceeyaan, laa ba'sa biha. Macnaa baaba ziyaara, janaasada ma raacan markaas. Hadaa tageen baaba ziyaara wey. Ziyaaradana waa rag iyo dumar waa loo baneeyey inay tagaan qubuurta ay ziyaartaan, laakiin waxaa dumarka laga rabay inay badiyaan, ay asbuuc kasta ay qubuurta iskaaga daba naqnaqaan. Lacana Allahu zawaaraat, xadiiskii kasratu ziyaaraat ayaa laga hadlay. Marka xadiiskan asagana wuxuu caddeeyey in ay karaahiye ay tahay dumarka inay janaasa saaraan, laakiin ay ehelka usoo tacsiyi karaan ayaa cad. Sidoo kale masaajidka maku tukan kara? Haa, qubuurta janaasada waxaa laga hadlaya qubuurta, hadda lafdiga kiday laga hadlaya qubuura laga hadlaya, laakiin macnaha qubuurta maraac maha. Masaajidka lagu tukanayo meydka ma aadi karaan dumarka? Hanaha masaajid waa aadi karaan, maxaa masaajid u socdaan lisalaati aljanaasa, inay kusoo tukadaan salaad janaasa, laa ba'sa biha. Marka maaha inay raacaya salaadan ay gafiso, maxaa yeelay salaada aad ku tukanaysa meydka, meydkana waxay u tahay dimi dhaafay u tahay, adigana waxaa helaysaa qiiraad, siduu xadiisna umaadin buurta Uxud oo kale ajirkeeda helaysaa. Marka gabdhaha in la dhaho maaha salaad meyd lama la raaci karo, xataa masaajidka tagina oo ku tukani masaajid lama dhahayo, waa lagu tukanaa. Nacam, waa tagayan tukashada ee qubuurta laga hadlayo, waxa raacida janaasada qubuurta laga hadlaya. Nacam. ولذلك الإمام مالك مذهبك مالكية وبناتها قبرت حتى جنازة إنها راعضو عند المالكية جائز واي. ولذلك كراهية محلو يراد بعض الأئمة بنيين أيرين عند المالكية قبرت حتى ميت وراعي كرتا. نعم. ولذلك أصلا وكلا ساري لفتي مذهب مالكي وحدها هذا شاب تاي قبرت أنيرة تاي مايا إسلامك ويلد وكلا ميت وراعي كران ولي أصلا. Marka ciladaad kale raadiyay, laakiin asalka waxa in laba karaahiya dumarka ka tahay, taasaa fiican in lagu gaabsado. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإنها إن تكن صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تكن سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. النبي عليه الصلاة والسلام مسألة كلو هذا الحديث كان نوغو sheegay, waxa meydka in la dedejiyo wey, meydka in la dedejiyo sunno wey, xataa habeen las duugo laa baas in habeenka la duugo dadka, laakiin meyd iska aalaay maanta dhan maaha. Hadday duruuf keenta marka hadda Yurubtan iyo Maraykanka galbeedka waa lagu arkay meydka dhaqsi lama duugi karo, maxaa yeele warqadaa lasoo qaadaa, warqadiya waqtaa wixii oo duruufaha keena laa ba'sa biha. Adiga wixii oo qaarij daaqataga ah, daaqadaada ka baxsan, dhib ma liha, wax qofku uga haysta ma laha, wax dhib ma laha. Ama booliska haysto waxay yidhin waa meydkan lama duugi karo, annaga baaritaana noogu socdo, waa la sugaa markaas, waa lagu qasban yahay.
Meydkana sidiisa mararka qaarkood, laakiin mas'ale waxaa jirto Yurub kusoo naqnaqato oo ah meydka waxaa leeyahay maskaxda laga goosta, laga reebana, maskaxdaas waan reebanaynaa baaritaanka iyo meydka iska duugta. Marka dadka waxay leeyihin mala kala duugi karaa meydka? Naxam, meydka hadduu thuluska badan yahay, qofka saddex qeyb waay, saddex qeyb, saddex haddii loo qaybiyo qofka jirkiisa, haddii saddex qayb loo qaybiyo, haddiiba uu thuluth uu gaarayo, meydka waasoo lagu tukanaa. Wixii thuluth ka yar maya, laguma tukanayo. Qofaa lug laga gooy soo nool, lugta ma lagu tukanaa? Maya, ma lagu tukanaayo lugta. Maxaa dhahay? Thuluth waa ka yartaa lugta. Saddex meel jirkiisa haddii loo qayb waa ka yartaa. Meydka hadduu thuluth gaaro waa lagu tukanaa, looma xayirna. Marka maskaxda looma xayirnaanayo, ama beerka lagala baxay ama cadhili baa la gooyey, waxaas oo dhan haas ka yaalaan. Meydkaana ka weyn, inta weyna la duuga. Thuluth baa duu ka wen yahay, salaada janaasa lagu tukanaa, waa la duuga, axkaamta meydku qaadana. Marka looma xayirnaanayo maskax la baaraayo iyo cad yar ay goosteen iyo wadne waxay goosteen, looma xayirnaanayo, waa la duugaa meydka. Marka inta kalena ha baartaan hadday keenaan. Marka waxa dambo, maadaama thuluthka yar yahay, fiir hadda maskaxda thuluth waa ka yartaa ama lugta thuluth waa ka yartaa, gooda lagu duubaa, qabriga laftigiisa lagu duuga, gees lagu duuga. Laa salaada u baahnayn walaa wuxuu u baahnayn dhaqida u baahnayn, wax kale uma baahno. Cadkaas yar lugtaas uma baahno cad, salaad uma baahno walaa dhaqid uma, gooda lagu duuba, meesha lagu duuga. Haddaa artin laba meel ku kala duuga, jardiinkiin ku duugta. Haddii xataa qubuurta inaad tagtiin, maxaa yeele qubuurta waxaa leeyahay calaamaha loogu yeelo saas wey, waa la kasaa qofkan. Markii la ogaado calaamuu leeyahay, god yaraa saas loo qodaa, gobolka yara ayaa loogu dhex ridaa, waa dhamaatay. Ama haddaad guriga aad degantahay jardiinkiisa ku dugtataa, gobolkaas dhib male, maxaa yeele gobolkaas ma aha janaasa uma baahna, wuxuu u baahan yahay mala. Marka meydka duugitaankiisi in la dedejiyo waa asalka, waa saasaan niri. Laakiin hadday duruuf ay ku keento gaar, wixii duruuf ah qaarij duruuf gaar wey. Laakiin waxaa la diidaa meydkan hebel oo maqan, wiilkan wiilkoo dhalaa Maraykan ku maqan, waa la sugaa? Maya, ma la sugaayo. Meydka waa la duugaa. Aabihiis hadduu rabo qabriga ha ku booqo, qabriga ku tukado. Hadduu rabo u duceeyo qabriga, ha u duceeyo, ha u tagay salaad janaasa hataa ku tukado, oo u bannaan tahay, maadaama usuu salaad janaasa uu ku tukanin, oo u bannaan tahay. Laakiin la waa loo xayirnaana, hebela loo xayirnaana ma aha, qof loo xayirnayo meydka ma laha. Walidaalika Nabi alayhi salaam wuxuu leeyahay xadiiskan Abi Hurayra radia Allahu canhu: asricuu, dedejiya, biljanaas, janaasada lagu jeedo jinaasa, jinaasana waa la dhahaa bikasri jim wa janaasa. Janaasa haddii la dhaho waxaa la meydka waa, haddii jinaasa la dhahana waa naxashka naftigiisa, labada waa lagu fasiraa. Meydka dedejiyu Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa inaha ciladuu sheegay. Marka maxaa loo dedejinaa? Haddii oo jinaasa dhahno, aan dhahno naxashka naftigiisa, dadaa maanta dhan naxashka inay wataan rabaan oo tartiib u soconayo, maya, ha layska dedejiyo ma aha. Dadaa dikri ku guurinayo, waxaa leeyahay maya, hore u guur, maya, asricu, degdega, hala dedejiyaa leeyahay xataa naxashka naftigiisa. Ama haddii jinaasa loo bikasri jiimi ama janaasa dhameydka naftigiisa la dejiyo, labada macno waa ku socon waan sheegay. Wuxuu yidhi sababta loo dejinaya maxay tahay? Garabka aan lagu haynin, maanta aan tartiib lagu soconayn. Wuxuu yidhi fa inahaa, ciladii uu sheegay Nabiga alayhi salaatu salaam, in taku saalixa, meydkaas ama janaasada hadday tahay mid saalix ah, wuxuu yidhi qobr qabriga rawda min riyaal janna ku sugayso. Marka idinkana meeshaan ku dahdahiyeysiin, rawdadiisa qabriga baab jannada lagu furaa, raxma uu ku bilaabanayso, raaxu galaa, raaxadii ka daahinay, marka adna waddadii ku haysaa weli. Walidaalika wuxuu yidhi in kaan in taku saalixa, hadday tahay wax wanaagsan, fa khayrun tuqadimuuna ilayhi, khayra u dedejinaysaan, khayr ciyo waa dejiseen, godka geliseen, waa aaseen, asagana dirishadaaba jannada loogu furay, rawdat min riyaal janna u helay. Laakiin maantana hadda banaanka ku haysid, wixii ka daahisay. Hadduu nin fiican yahay, waa saalix yahay. Wuxuu yidhi in taku siwa dalika, hadduu nin wanaagsan ahayna, fa sharun tadacuunaha, shar aa maantana haysateen ayaa ka digi ka dejinaysiin can raqaabikum. Maxaa qoorta ugu haysiin uu yidhi qof shar, ahlu shar ah, maxaa maanta dhan qoortiina uu nigaga daalina garbaha iska dhigayo? Sharun, shar waayo, tadacuuna iska dhigaysiin, can raqaabikum, qoortiina ka dhigaysiin, waa iska dhiga. Marka saasoo kale in la dedejiyo saasay u bannaan tahay yidhaahaan culimmada. Labada xaalaba faa'iida kugu jirta adiga. Marna meydkii faa'iida ugu jirta hadduu nin wanaagsan ahaa, khayra ka daahisay, marna nin shar ahaa oo garab kuu saarnaa iska dejisay, aa tarciyo naga duugi kar. Marka dedejiska markaas saas u fiican yahay. عن سمرة ابن جندب قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام في وسطها. Halkan wuxuu ka hadla axkaamtii, wuxuu ka hadlaa salaat aljanaasada. Markay gabadh la tukanayo, salaad lagu tukanayo, haddii qof dumar tahay, imaamka intuu istaagaa laga hadlaya, iyo markuu uu rag tahay. Rag markay tahay madaxiisu istaagaa, madaxa dhinaceedu istaagaa, laakiin qof dumar markay tahay dhexduu ku istaagaa, madaxa ma istaagaya, madaxeeda ma istaagaya. Xadiiskaana noo caddaynaya. Samrata ibn Jundub soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: Sallaytu, waxaan la tukadu yidhi, waraa nabiy sal sl, nabiga gadaashiisaan ku tukadu yidhi, calaa imra'atin, qof haweeney ah oo maatad geeriyootay, fii nafaasiha, dhiig nafaaskay ku dhintay, waa umul raacatay, isnaan umul raacatay ayaa wuxuu yidhi ayaan nabiga gadaashiis ku tukaday. Faqaama, wuxuu istaagay, fii wasatiha, nabiga dhexduu ku istaagay. Meydka markii janaasada saas loo dhigo, ragga markuu yahay madaxa laga istaagaa, laakiin dumarka waxaa la rabaa imaamka dhexda inuu ku istaago, madaxeeda laga istaagayo. Dumar miya ahaa dhexda ku istaagaa saas wey. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay calaa ana alqiyaama wasat almar'a, gabadha hadday tahay janaasada, hadday qof dumar tahay, imaamka inuu dhexda istaago, safkana sidoo kale gadaashiisa istaagaan. Nacam. Marka cilad maaha maatat fi nafaasa, gabar dhimato umul raaca, wasfigaas wuxuu faa'iideynaya mala, ama umul ha ku raacato ama caadi ha u dhimato, dhexda laga istaaga waa macnaheed saas waa. Nacam. Yuqaama cinda ra'si rajulna waa sheegnay. Wacajiizat almara qaar sheegay gadaalna waa laga maraa, qaar yiri ama dhexda ama gabdhaha hataa gadaal waa dhinaca oo lugaha dhinaca loo sikado, iyadana waa lasoo ururiyey. Nacam. Bacd musanifiin shaaficiya qabaan iyaga saas. Nacam. Can Abi Muusa Cabdillahi bni Qaysin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam bari'a min alsaaliqati walxaaliqati waashaaqa. Dadka burooranaya laga hadlaya. Marka xadiiskan Abi Muusa Cabdillahi bni Qays wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, bari'a, wuxuu iska bari yeelay, wuxuu aniga bariyaan ka ahay yiri, min asaaliqati. Saaliqati saadna waa la akriyaa, saaliqatina waa la akriyaa, labadaasna macnooyin fara badan leeyihiin. Nacam. Haddaad tiraahid bisin, haddaad tiraahid rafcu sawti bilcawiili, qayla dhaan oo bororosha ah, alla ba'ayey, alla hoogayey, alla hebel waa dhinto, ebel ebel yaa wax isiinayo, ebel kaana nolosha inay ku xirnayd, ninkan la'aantiis ma noolaan karin lahayn oo khalaas wey, aniga bes waa inaan dhinta ii roono, dadaa iska baroorto saaliqadaas. Walidalika salaquukum bialsinatin xidaad in la dhaho. Nacam. Sidoo kale taasna waa lagu sara. Walxaaliqatuna waxaa la yidhaahaa, xaaliqada waxaa la tan oo iidan isgurayso, macnaha tinta rifayso, taxliq shacraha, tintay goynaysaa, timaheeday goynaysaa qofka markay geerida ay timaado. Nacam. Arrimahaas oo kale weli dumarka ayaa usii badanba. Nacam. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Hadday Ilahay ugu toobo keenin waa khatar, waa lacnada Ilahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhacayso. Nacam. Wasaaliqa haddaan dhahna, marka saad dhahnan, waxaa la yidhaha darbu wejina waa la dhahaa, wejiga inay garaacaan, dad wejiga garaacaya carra iskaaga shubayna, salqiina waa la dhahaa isaga markaas haddii saad la dhaho la akhriyo. Marka wuxuu leeyahay beri waa ka bari naqday nabigu alayhi min asaaliqati dheh, ama tii wejiga garaacaysa dheh, ama waxaa tidhaha tii carabka dheereed oo boroorinayso alla ba ay dhehaysay, walxaaliqati tii oo timaha guraysay markuu geerida dhacdo dhehaysa alla ba ayay halowgay timaha goynaysay. Nabiga beriyaa ka uu yiri ninkuu nabigu beri ka ahaa wax saalan ma aha, macnaha makuu shafeeca dalba waa nabigu beri ka ayaa shafeec makuu qaada, nasal salaamatu alcaafiya. Walxaaliqatu tii timaha goynaysa, washaaqa iyo tii xabadka jooraysa, cambuuraha jeexjeexaysa, qaar cambuuraha jeexjeexaan, carabtuna waa yaqaanaan, Soomaalida ma aqaan hadday qabto. Nacam. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay arrintaas nabigaa beri kaa naqana. War haddii qof geeri ku dhacdo waxaa la rabaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaraaba lasoo ijaartaaba, dad waxaa jira lasoo ijaarto, wallahi ii ooy, ii barooro, waxaas dheh, qofkaas saas dheh, ma banaana taas. Saariqada iyo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Niyaaxadana waa timid eedana, naa'ixada nabiga calayhi salatu wasalaam eedana dadka oo iyagana barooranayo nawaaxayga oo ooyinta ah. Walidaalika qofku markii geeri ku dhacdo, qofku qurbo waa gari kartaa, markuu aabaha dhinto, hooyada dhimato, qof kugu weyn markay dhimato, aqrab naas oo dhimato, ilinta waa iska imaan kartaa. Nabiga alayhi salatu wasalam ilinta waa ka timid, laakiin baroorashada waa wax la diiday wey. Nacam. Walidaalika xadiiska dhahayo ina almeyta la yucadabu bibukaa'i ahlihi, xadiiskaas waxaa lagu fasiray, wuxuu naskaas wuxuu ka hor yimid daahirkiisa walaa tazru waasiratun, macnaha waxa waa dadka soo kereysanayo dhaha halay ooyo, haddaad dhinta hala baroorto, dadka ha yaabaan, dadaa ka dardaarmayo, dadaa ka dardaarmayo, dadka ka dardaarmayo dhahay aniga hadday soo baroorto, kuwaas waa lagu cadaaba, qabriga lagu cadaabayo. Bibukaa ahlihi kaas waa. Ama ninkaan ka dardaarmin oo dhihi war aniga yaa laysoo barooranin, cidda usoo baroorato iyada nabigu bari kaya ama lacnada ku dhacaysa oo niyaaxad, saas waa macnaheed.
Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: lama ishtaka annabiyu sala Allahu calayhi wasalam dukira oo dakara bacdu nisaa'ihi kaniisatan ra'aynaha biardi Xabasha yuqaalu laha Maariya, wa kaanat Umu Salama wa Umu Xabiibata atataa arda Xabasha fadakarataa min xusniha watasaawiir fiiha, فرفع رأسه صلى الله عليه وسلم وقال: أولئك إذا مات فيهم رجل صالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله. Xadiiskan mas'ale kale oo galay, inkastoo janaasada oo xiriir leeyahay, maxaa yeele masaajida laga dhisay, masaajidka la dhisaayo la diida, qubuurta masaajid laga dhisaayo ayaa maxalu shaahidka u yahay. Haddana laakiin arrimo kale waxkaan waxyaabo kale laga faa'iidaysanaya. Can Caaishata radi Allahu canha, Allah ka raali naqdee, qaalad waxay tiri: lama ishtaka nabiyu sal sl, nabiga markuu xanuunsaday oo xanuunsaday firaashkiisa u gaaray, guriga Caaisha la imaanaya soo maha. Marka dumarka kale uu qaba nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha kusoo booqanaya nabiga alayhi salam, waa xanuunsan yahay, gurigaas oo Caaisha ku dhintay nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka xaasaskii kale ayaa imaanaya oo lala qabay ummahaatu mu'miniinka ahaa. Lama ishtaka nabiyu sal sl, nabiga markuu xanuunsaday tiri, dakara waxay sheegeen bacdu nisaa'ihi, dumarkiis qaar ka mid nabigu ay soo booqdeen, meeshay ku sheekaysanayeen dumarka. Marka waxay ka sheekeeyeen bacdu nisaa'ihi kaniisatan, kaniisad oo ra'aynaha ay kusoo arkeen biardi Xabasha, markay dhulka Xabasha u haajireen kaniisooyin oo kirishtaanka soo arkeen, yuqaalu laha Maari, kaniisa Maari lahay ay ka sheekeeyeen. Dadka xagga aada waxaa kamid ah Umu Salama iyo Umu Xabiiba kamid ahayd, waa umulmuminiinka kamid labadoodaba. Nacam, Umu Salama iyo Umu Xabiiba. Umu Xabiiba waxa weeye bint Abu Sufyaan. Wa kaanat waxaa kamid ahayd tiri Umu Salama iyo Umu Xabiiba atataa ard Xabashi, dadka tagay ard Xabashay kamid ahaayeen. Fadakarataa waxay ka sheekeeyeen min xusniha, kiniisadaas si u qurxaneed, iyo wa tasaawiiri fiiha, sawirada aalay ayay ka sheekeeyeen. Dumarkaygaas ka sheekaysanaya nabiga arrintaasoo maqla. Marka farafaca ra'su, asoo xanuunsan oo jiif uu madaxu kor usoo qaaday nabiga alayhi salatu wasalaam, wa qaala wuxuu ku yidhi: arrintaas arkaysaan, ulaa'ika kuwaas arkaysaan, idaa maata fiihim arajulu saalix, nin fiican haddoo dhinto, rajul saalix ah oo ilaa caabid haddoo dhinto, banuu calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa masjidka dhisi jireen, qabrigiisa naftigiisa masjidka dhisayaan. Uma sawaruu fiihi tilka suur, suuradaasay sawiri jireen. Malaa'igta kiniisadada aragti, malaa'ig waxbaa lagu soo sawiraa kiniisada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika shiraaru khalqi cinda Allah, dadkaas wax sawiraayo wuxuu yidhi waa dadka ugu shar badan ilahay agtiisa, dadka ugu shar badan way. Walidaalika halkan sawirka oo la qorayay iyo ay culammadu ku sawiraan fotografiyada waxay ta'wiili u sameeyaan, waxay leeyihin sawirada la qorqorayo qofku waxa leeyahay ruux soo geliya caadisa kasoo ororto lahayo soo noolay. Marka ma fiicna dadka oo hasha qoraayo oo nin reer miyo Soomaaliya oo qoraayo, ma fiicno wax qoqorowga, hadhow ruux soo geliya lagu leeyahay. Nacam, naqshada kuwaas oo kale ama kaamiradan oo sawirkaaga xabisayso, bacd culamaa waxay yidhaaheen waa yustathnaa minha, taas kuma jirto. Nacam, marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay sidoo kale in gaalada aan wax lagaga dayanin, qubuurta ayna mamnuuc tahay qabriga in masjid laga dhex dhiso, qabriga in masaajid laga dhex dhiso. Nacam, banuu calaa qubuurihi masjida waxay daliil u tahay nabiga inuu mamnuuc ay tahay, mamnuuc ay tahay. Xadiis kalena waaba noo imaan doonaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam hadda uu leeyahay, ولذلك riwaayadan oo nabiga calayhi salam ku ducaysan doono dhahay: Ilaahu, allahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad. Nabiga ka ducaystay, Ilahay qabrigeyga wuxuu yidhi ka dhigin sanam la caabudo ay dadka caabudayaan. Nabiga waa ka ducaystay. Xadiiskan Caaisha nuu sii sheegay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat waxay tii: qaala rasuul lahi sal alay wasalam fi maradihi alladii lam yaqum minhu, maradku ku dhintay nabiga alayhi salam oo kasoo kicin ay wuxuu yidhi: lacana Allahu alyuhuuda wannasaara, Ilaahay lacnaday yuhuud iyo nasaara, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurta masaajida meeshii qabriga oo ambiyadoodii ayay masjid ka samaysteen, masjidkaasa loo tukaa oo loo sujuudaa, saas oo kale. Qaalat waxay tiri: walowlaa dalika, hadduu nabiga saas dhihi lahayn, ubrisa qabrahu, qabrigiisa waa lasoo saari lahay tiri nabiga alayhi salatu wasalaam, gayra annahu qoshi waxaa laga cabsadaa an yutaqada masjida. Walidaalika nabiga hadda markaa buuqatid qabrigiisa qolaa la geliyey, qol weynaa la geliyey, waa la xeeray, dexeen dhaabaa loo sameeyey. Maxaa dhacay? Banaanka la haddii iska dhigo dadku waa ku tukun lahayn, hadhow nabiga inuu sujuudaya iska naqlaya, hadda qoora lagu gooyo. Marka haddii la rabo qabri masaajid naqana, waxaa la raba qabriga in xeendaab lagu sameeyo, la gooyo, masaajid dhinaca kale lagu tukado, saan oo kale sida masjid nabiga alayhi salatu wasalaam, saas oo kale, saas oo kale in loo sameeyo waay. Nacam, saasay tiri Caaisha, annaga qabrigiisa la dhigi lahay tiri meesha hore oo lama dabooleen, laakiin waxay tiri hadda waxaa keenay tiri waxaa laga baqay inay dadka hadhow qabriga u sujuudaan.
Taasaa la diiday. Saas waa xadiiskan wuxuu daliil yahay, yadullu calaa imtinaaci itiqaadi qabri rasuul sal ly slam masjidan minhu yufta laga dhigaynin qabri nabiga alayhi salatu wasalam ka duceysano, Ilaahu qabrigayga ha ka yeelinayo. Dadka kalena waa saas oo kale. Marka dadka qubuuraha masaajidka dhex dhisa waxay leeyihin, war qabuuraha masaajidka gooya, ka xira, qabriga meel gaar u sameeya, yaa lagu dhex daynin masaajidka. Maxaa yeele bimiruur zaman dadkan waa dhiman doonaan, waa isbabadaan dadaa marka dambe meeshaas wax ka dhigan doona inay u sujuudaan qofkaas mashaakila. Markaas hadhow man sanna sunnatan sayi'a waa marka ninka jid xun jideeyey, walaha wisru falahu wisru wisri man camala. Adiga inta dadka u sujuudi doonto adoo qabrigaa ku jirtaa lagu cadaaba. Hadda marka ka hortag arrintaas. Nacam, qabriga dhismihiisa iyo shibri taaka in laga badnini nabiga saasuu noo sheegay. Waxaasna waa laga hadlaya baaba sadi daraa'ic, waa waxaa laga ilaalinaya qofka. Adiga haddaa fiican tahay oo waxaan samaynaynin oo kala fahmaysid, haddaad dhimatid cunugaaga, cunugoo dhalay, dadka kale jahliya imaan doona. Maxaa yeele cilmiga waa la rafaci doonaa. Nabiga wuxuu noo sheegay yurfac alcilm, cilmiga waa la rafaca, jahliga iskugu soo harayo. Jahliga marka waxaa imaanaysa berri qaakhir zamanka waxaa imaanaysa qubuurta in la caabudo waa imaanaysa. Aniga hadda ma dhahay qubuur waa la caabudaa, dadka cilmi waa leeyihiin, maasha Allah, mana tuhmayo ahlu tasawufka qubuur inay caabudaan, ma caabudaan, laakiin yaa noo damaana qaadayo waay. Cilmiga waa la rafici doonaa, cilmiga yar aad leedahay kaa mamnuuca hadda qabr ina caabudin adiga, qabr ina caabudin, cilmigaa kaa mamnuuc, laakiin yaa ku damaana qaadaya berri markii cilmiga la rafaco adigina aad waxaan aad dhisto oo u taagtay dadkaas inay markaas ay caabudaan, yaa ku damaana qaadaya? Adaan hadha u jiidaysaa lagu leeyahay. Marka baaba sada dariica laga wadaa maahane wax kale lagama wado. Waa laga yaabaa dadka qaarkood say u sheegayaan iyo ugu hortagayaan macnaha munkarka inkaarkiisa inuu dhib yahay, laakiin haddii qof saan loogu sharxo, saan loogu sheego, lu yidhaha war saan ma aha, adiga cilmi baa leedahay. Maxaa yeelay dadka tasawufka axkaamley waaye, fiqiga yaqaanaa, waxay yaqaanaa waaye, kutubada waa yaqaanaan, dad jaahiliin maaha, mana caabudayan, mana dhahay qabriga ziyaarteen, dadaa iskaaga saaranaya markay ziyaarteen wuxuu ku leeyahay qubuurta la caabudaa. Qubuurta qof caabuda mala, dadka cilmi waa leeyihiin, dadka jaahilkana wax loo sheego intaas le waa waxa munkarka saas aan hortagi karnaa ayar maana dagaal iyo buuq iyo gaalnimo iyo takfiir ma masala. Nacam, iyo shirki waxaad wareejinaysid maaha. Nasal salaamatu alcaafiya. Nacam, marka taasaa la diidan yahay dadka si ayar wax loogu sheegay. Nacam, taas waa tan oo laysku waafaqsan yahay. Nacam. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا، وكان النبي عليه السلام نقم بدأه لي، ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. النبي عليه الصلاة والسلام saddex sinfo sheegay. Saddexdan sifo misla xiriiraan mase midda dambe waa laga reebi karaa, waa la camami karaa? Khilaafaa ka taagan cinda alculamaa tafsiirka, laakiin waxaa fiican dacaha mutlaqa inaan lagu qeydin. Maxaa yeele inkastoo siyaaqada meel kusoo aroortay, laakiin hadduu macnaha alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusuusi sabab in la dhaha fiican. Maxaa ka mid ah? Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina, nagama mid aha, man daraba alquduuda, ninka daamanka garaaca, alla ba'ayey, alla hooyayey, saas dhahayo, daamahan garaacanayo, annaga ummaddeena kama mid huyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Washaqa aljuyuuba, oo dharka jeexjeexa, jeebka waxaa la yidhaha xabadka dharka saaran jeexa. Nacam, labadaas meeday kusoo aroortay sooma, meydka markay dhacaa saas la sameeyaa. Laakiin mid saddexaad waxay tahay wadacaa bidacwa aljaahiliya, ninka uu yeero wixii jaahiliyada. Caam miyaa tan? Haa, nacam, caam wey. Waxaa kamid ah qabyaaladan la kicinaya kamid ah Soomaali lagu imtixaan. Ninka uu yeeray qabyaaladow wuxuu yidhi anaga laysa mina, anaga naga mid ah. Dacwa aljaahiliya maxaa kamid eeda? Qabiil in laysku ugaarsado, qabiil qabiil kale loo dilo, in dacwa aljaahiliya kamid ahayd, in qabiil lagu faano dacwa jaahiliya kamid. Islaamku waa baabi'iyey waxaas. Annaga naga mid uu waxa anaga duugna ninka soo nooleeya waa macnaheed. Nacam, xadiisna waa dacuuha fa inaha mumtina, waa lagu xadiiskan waa kusoo aroor, iska dhaaf weri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka dacwa jaahiliyada waxaa soo geli karo waxyaabihii meydka markay dhacaan ay samey jireen jaahiliyada. Jaahiliyada carray isku shuba jireen, waxbay samey jireen, kaasna ninka u yeero oo soo nooleeyo waa soo galaa. Ama camama waxaa tidhaha wax kastoo dacwa jaahiliya qabliyada kamid taho waxaas oo kale. Nacam, qabliyadaas oo kale. Nacam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلي عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل جبلين عظيمين. ولمسلم: أصغرهما مثل أحد. رواية مسلم في تفسير بس. Xadiiskan waxa waaye fadliga ilaada janaasada. Walaaga dad badan janaasada kuma tukadaan, shaqadiisu iska aadaa, soo og xaafadiisa inay maanta janaasada shaqada fasax ma ka soo qaadanayo, laakiin wax kale u soo qaadana. War janaasada waxyaabaha fasax loo soo qaatay ida ugu fiican inaad janaasa ku tukatid. Maxaa dhacay? Ajira kuuga faa maskiinkaas oo deriskaaga ama qaraabadaada aad taqaanidna faa'iida u taho, safka u badinaysaa, waa u ducaynaysaa, adigana waxaa helaysa arag. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, Abi Hurayra.
Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasallam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu yidhi: man shahida, ninkii xaadira, aljanaasata, janaasada, xataa yusalli calayha, ilaa uu kaga tukado oo salaada ku tukado, falahu qiraadun, wuxuu leeyahay qiraad uu leeyahay. Qiraad muxuu yahay? Kaas waxaa kasii ajir badan. Waman shahidaha, ninka xaadira, xataa tudfan, ilaa laga duugo, meydkii uba raacayo, janaasada qabuurtuu aaday, falahu qiraataan, labo qiraad uu leeyahay. Kii hore hal qiraad, kana laba qiraad. Qiila, waxaa lagu yidhi nabigu alay: wama alqiraad? Qiraadka muxuu yahay? Qiraataanka aa sheegaysa muxuu yahay? Nabigu muxuu yahay? Qaal, wuxuu yidhi: mithlu jabalayni cadiimayn, waa laba buuroo weyn. Riwaayadda Muslim waxay tiri labadaas buur oo helaya ninka meyd raaco ku tukada oo meydka ku tukada oo raaca, labada buur oo helayo, kan ugu yar, riwaayad Muslim waxay leedahay, waa Jabal Uxud oo kale. Jabal Uxud oo silsilo weyn wa, intaasaa helaysaa lagu leeyahay. Hay ajirkaas asgafisa. Marka hadda waxaa tiri maanta janaasada kama qayb galan. War janaasada hala xaadiro, ninkii heli kara inuu janaasa ku tukan kara ku joogo, maxaa yeelay ajir wey. Masaajidada janaasada ku tukaa xataa inaad ku tukatid waa fiican tahay tiraahid. Maanta masaajidkaas maxaa dhahay janaasa markaas la keenaa, asaa ku tukanaa, maxaa dhahay ajirka oo buurtaas iska jabsanaysaa. Ninkii laba buur soo jabsado iyo ninkii hal buur soo jabsadaba ajir weynaa helaysaa. Sheekha marka halkan wuxuu ku dhameeyey baab kitaab aljanaasa, kitaab zaka uu bilaaba, baabka zakadan oo bilaabanaya asbuuca soo socda. Intaan khatimin baabkan, waxaa jira aadaabaa jirto. Marka aadaabka dadka meydka dhaqaayo, meydka dhaqidda warbarta dadka meydka dhaqaayo, masaajidada dadka joogo professional hadday ahayn waa mushkilo weyn. Meydkan Ilaahay qiyaamaha wani weydina, asaa meydkaa ku qabsan doon qiyaamaha, ilaa ninkan si fiican ima dhaqin. Adna waxaa tiri waa ku shaqaysta, lacaga qaataa, meydka inaa iska dhaqdid waa aqaana, meyd dhaqo biyaha shurru tuba lagu siyaa, saas maaha. Meydka dhaqidiisa cilmi iyo fiqi le ay u baahan tahay, hala barto meydka, dumarka ha bartaan meydka. Iyo waxaa kamid ah qofka meydka dhaqaa inuu aamin noqdo. Ninka maxaa yeelay meydka waxaa laga yaabaa weligiis dharkiisa saa xiran jiray, calaamad jirkiisa ku taal cid arki jirta malaha, waxba ceebuu lahaa, ceebihiisa ay u qarsoonaayeen. Adiga maanta adigaa ku tasarufaya, gidgidinayo, ceebtiisa arki kartaa. Waxaa la rabaa dadkana u sheegtid maa inaad tiraa hebel saasaa ku aragnay, kaasaa ku aragnay, dembi wey. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qasala mayitan fakatama calayhi. Afiir, ninkii meyd dhaquu leeyahay, riwaayadda Imaam Xaakim, ninkii meyd dhaquu yiri oo qariya ceebihiisa qariya, gafara Allahu lahu 40 mara, Ilahay 40 maro dembigiisa dhaafaya. Waman kafana mayitan, ninka karfana meytan, kasaahu Allah, Ilahay sundus iyo istabraq ayaa jannada dharaa loo gelinaya. Marka dadka meydka dhaqaayo ajri leedahay. Bacd waxay ku fasiraan xataa dadka inay karfinta lagu sadaqaysto. Ninka karfin sadaqaysto, qiyaamaha karfin waxaa la siihaya sundus iyo istabraq ah oo xariir ayaa jannada lagu siinaya. Marka in saasoo kale laisku garab taago oo meydkaas duugidiisa iska kaashado, dadka meydka dhaqaayo dad Ilahay ka cabsanaya inay noqdaan, cilmigeedna leeyihiin. Ilahay waxaan ka baranay kuwii xaqa arka dhalaa naga dhigo. Baabkaasna meeshaas nagu dhamaado. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.